Laakiin maxaa dhacay? Saa ogtiin, sanadku waa 2026-da. Marka ayadoo sanadka 2026-da tahay, intaasu sano lama dhihin. Hadda maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxay tahay tuuma dhacdo, waa tuumad soo baxday ayaa saas darteed loo yidhi. Haddaba waxaan rabnaa inaan ilaahay idinkiis aan waxaan rabaa bal wax yar aan tuso, laakiin waxa ay raalli ka yihiin aan rabaa inaan tuso. Maxay raalli ka yihiin? Waxay raalli ka yihiin waa ilmaha Soomaaliyeed oo diinta laga saaray, dhaqankii laga tuuray. Bal aan aragno, aan daawano diintii iyo dalkii iyo dadkii Soomaaliya ayaa lagu soo duulay. Duulaankaasi waa kana adinka arkaysiin, waa waxa laga xumaado, aad aan la daawo la fiiri karin, lana daawo karin. Quraan ashahaadka ayaa loogu istaaga.
Shahaadka ayaa lagu istaagayaa. Taasa waxay ku tusaysaa inaanan shahaadka lagu qanacsanayn, lana rabin, dana laga lahayn. Markhaati cad ayay u tahay qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo islaamana inuu ka dhidhiyo waajib ay ku tahay.
Waxaa kaga daran waa la ag taaganya, waa la fiirsanaa ilma adeeryaal. Bal haddana muuqaalkan kale aan intusa ilmihii dhallinyarada Soomaaliyeed sida loo duleystay, bal daawada.
Intii dhaqan dooris ayaa ku dhacay. Aad fahmaysiin heerka loo geliyey ama loo fahamsiiyeyba in dadkooda iyo magacooda iyo diintooda ka tagaan. Bal ila dhegeyso wiilka magaalada Burco dhexdeeda oo arrintan ka dhacayso, bal ila dhegeyso.
Ninkan waxaa loo yaqaanaa Cabdikariin Netanyahu, sacabka u tuma Benjamin Netanyahu. Magaca sababta ula baxday maxay tahay?
Sababta ula baxay waxaa weeye waxaan taageersanay Israa'iil baan taageersanay iyo madaxweynaha Netanyahu.
Iyo madaxweynaha Netanyahu ee Somaliland ictiraafay.
Ninka
Fiiri dhaqan dooriskaasa dhacay. Marka wiilkaas aabbihiis hataa waa inkiri, diin ahaan waa ka tegey, aabbihii waa inkiriyey. Heerkaas waa hadda waxay nala joogaan. Wax hadda isdhexgal ban ma imaanayaa weli. Booqashadii yareed ee nimanka saxafiyiinta ay yimaadeen iyo aqoonsi yaraa ayaa heerkaas diinta looga baxay. Waxaa igaga xanuun badan ninkaan wariyaha, wiilkaan inta badan aan ku noqin reer Boco, Sikri Jakarta, oo waxa lama filaana sameeyey oo laga naxo. Sikri Jakarta automatic gaal u yahay haddaad fiiriso, adinka arki doontid, laakiin waqtigii waayaha cusdoon, laakiin cajaladaas waxay tahay kayd berihii markhaati ku noqon doontaa. Wax kale oo ka darna intusaa nin meelow degala oo dhula oo dhul islaameed xoog ku raadinaya, haddii la yidhi dhulkaadi oo kaasoo lum waa kana ka waran. Bal adinkaa yaabi doontiin. Berbere gudaheeda waa dhismayaal waxaa la keenay qadiimiya. Markaasaa li yuhuuda askare dhismayaashan yuhuuda ka cararta, yuhuuddii oo meel lahayd ayaaba dhul la siiba. Marka dadka dhulka inaan ka ceshina soo maa. Yuhuudda waxaa leeyahay dhulkaan idinkaa iskale. Ilmaadare daawada marka dhegeysta. Ninkan waxa uu leeyahay halkan waxaa waaye yuhuudaan ka bursannay, waa kaxumaa wixii ka dhacay, yuhuudaan askaleyd, yuhuudaa degeed waa erin, yuhuudnimada la baryaa. Bal dhegeysta.
Magaalada Berbera ayaa waxaa ugu yimid ninkan yuhuudiga. Marka waxaad arkaysaan hantidiisii iyo dhulkiisa iyo wuxuu leeyahay waxaa dhulka magaaladan bartamaha magaalada waaye, Berbera waaye, yuhuuda iska lahayd. Marka tani maxay isla markiiba jaraa'idka yuhuuddu taas ayay ka duulayaan. Marka waxay leeyihin dhul naga maqnaa ayaanu helnay. Isna wuxuu leeyahay dadkii meeshan yuhuudda degan waa la laayay. Marka saa dareed waa ka xumahay in waxaas dhaceen hadda ka hor. Marka dhaxalkiisu wareejinaa. Tan miyaan ahayn dhaxal guuris dad dalkoodii gudbinaya oo message xun ka gudbinaya, isla markaasna u gacan gelinaya dad dhul raadis oo dhulka maqan yahay? Tan marka waa mid u baahan in dadka dhan oo Soomaaliyeed ka midoobaan loona difaaci lahaa dhulka Soomaaliyeed.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos.
Muuqaalkan idin soo socdana waa xildhibaanada waqooyi galbeed ka soo jeeda ama beesha Isaaq baan ku dhadaa raba. Waxay cambaari waayeen weerarka dalka lagu soo qaaday, waxay ka soo horjeesan waayeen weerarka diinta lagu soo qaaday, waxay ka soo horjeesan waayeen in midnimada Soomaaliya kuwa dhabarjibinaya ka soo horjeesan waayeen. Maxay marka aniga igu santan yihiin? Marka maxay igu santan yihiin? Marka haddii Soomaali yuhuud ay ka raadinayso halkaas ama Muuse Bixi iyo Ciro lala yaabanay, Ciray Muuse Bixi intay kuu joogaan, Xamar ay kuu joogaan, Xamar ayay kuu joogaan. Bal dhegaysta, idinka arki doontiin.
Ku xusan haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda.
Waxaa igayaa badan annaga Dadkii dowladdii ay ka tirsanaayeen eed u qabsanayaanba. Bal wax yar dhegeysta.
Somaliland waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna
Beenaad sheegtay, kadaa iblow Allah rasuul ka furtaad tahay. Maantana beenaad aad sheegtay, diin iyo midnimo iyo Soomaalinimo midna uma aada joogine inaad dadka Soomaaliyeed rufyaanto bisa oo loogu talagalay.
Aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka.
Been aad sheegtay, been aad sheegtay. Ilaahay baa ka fadaata taas run ku sheegayso. Maa dhahdid midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, maa dhahdid? Hey.
Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee
Been badana, laba dowlad ku waddankan hal dowlaa ka jirta, ayaga gobol xor qaad xorriyad qaatay ay saasay noogu soo biireen. Laba dowlad dhalat af beenaba, laba dowlad wax la yidhaha ma jirin. Gobol ka mida Soomaaliya xorriyad qaatay oo gobolkaanu oo dowladnimo intaas sano haystay ayay kusoo biireen.
Soomaaliya iyo Somaliland.
Ayagayaa been sheega oo meesha fadhiya. Ilaa inaad raday dadkaan cashar in wax la fahamsiiyo, wax la baro soomahayn. Waxaan waa wax qaladkii lagu soo akhriyey ay akhristeen ay meesha la yimaadeen.
Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex.
Waxaa la yaab leh, midnimada Soomaaliya adiga kuguma xira. Qabiilo badan, shan qabiilaa degan, qabiil ka midaa tahay, ama lix qabiilaa degan, qabiil ka midaa tahay, ama toddoba qabiilaa degan, qabiil ka midaa tahay. Toddobada kale waxay rabaan ma adiga lagu hor joogsana? May, ayagaa lala shaqeyna, adiguna saasaad falaaga u ahaanaysaa. Meeshaa joogtaan oo aa lagugu gelina, anaa kuu sheega. Deegaankaa joogtaan laguu soo weerarin, laakiin haddaad weerar soo qaado, midaa soo qaado laba jibaarkeeda lagu weerara. Laakiin dadka dowladda raba ayaa si dowladnimo rasmi loola shaqeynaa.
Si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka.
War waxaan la yaabanahay dhibaatada hal qabiiloo Soomaaliyada eryaday, ma Soomaali dhan iska celi karaan? Ma Soomaalida dan kale ayaga? War qof walba deegaankeeda ka badan. Adiga soo maaha intaad degantahay Burco, Hargeysa deganta, Burco Hargeysa, Allah ku anfaco.
Gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed.
Asaa dafira taariikhda beenu akhrista, taariikh beenu akhrisana oo loo soo sheegay. War taariikh ma taqaani, taariikhda beentaa ka sheeginiyo soco.
Iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira.
Ilma adeere, waxaan la yaabanaya dalkan tacadiyada ay sheegaan, tacadiyada sow dalkii sow dalka nabad ayagu dadkii soo weerar ma ahayn? War yaabkaan yaa arkay? Ayay iiwa sheekada.
Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha.
Maya, ta waa diimo dalka, diinta iyo dadka. Waa fiiri, dalka, dadka iyo diinta waa saddexda kala maaraan. Wuxuu rabaa inuu kala reebo rabaa. War dalka haddii lasoo weeraro, diinta lasoo weeraro. War diinta haddii lasoo weeraro, dalka lasoo weeraro. War dadka haddii lasoo weeraro, dalka haddii lasoo weeraro, dadka lasoo weeraro. Dadka haddii lasoo weeraro, diinta lasoo weeraro. Diinta haddii lasoo weeraro, dalka lasoo weeraro. Saddex haddii kala maaraan, xaggaa u kala reebaysaa?
Kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya.
Qasaba dowladdu waxay dowlad ku tahay inay dalka iyo dadka u shaqayso. Dadka, diinta iyo dadkaba iyadaa mas-uul ka ah. Marka inaad qalad hadhihin, taas lagaama yeelin, ma soconayso filinkaas, kuma soconaayo, waa kaa qaraxday baashaas.
Dhaqaalaha, isu socodka Iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland.
War dadka iyo dalka isku mid waa, hal dad waa, ha kala qaadin. Hadaa haddaad kala qaybin wadaabe. Haye.
Maadaama waan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay
Fiiri, maqlaysa? Dowladda Somaliland waxaan u baaqaynaa, dowladu ka dhiga soo markaysiin, dowladu ka dhigay. Xaggee dowlad ka tahay? Maamulka Somaliland maamul waaye, maamul goonigoosada waaye. Dowladdu sheega xaggee ka timid iwa sheekada.
Soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maaragtay midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaan qodobkii labaad aan gudubno. Taas waa Somaliland iyo wixii ka jira waay. Qodobka labaad gudubna waa maxay? Puntland waa hadasha, waa ma tagtay. Markay ma tagtay, dhabarkaa laga taabtay, dhag, aamus, bedel alayidhi. Maxaa dhacay? Maxaan bedelaa? Waxaan bedelaa kulaha. Bal dhegeysta, adinka ayaa doontiin.
Mabaadi'deeda ku cad dastuurkaas kumeel gaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaa oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan.
Fiiri warkiisa qurux badan hadduu halaaba. Fiiri, hadhow hadhow ya hadhow waa dhabarka laga taabana iyo sheekada.
Ogtay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaqa baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisna, guryihii iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi.
Waa runtiis, laakiin haddana maxaa dhaca mataqaan? Deniya xabsi ku jira oo Imaaraadka ku xayiran hotel oo lagu ilaalinaya, waxaa la yidhi: "Waryaha, wasiirkaadi muxuu yidhi? Bedel wixii wasiirkaadi yidhi." Dhabarkaa laga taabtay, waa bedele. Marka dalkaanu wax badanaa u dhiman, laakiin waxaan ku hurdaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo soo jeeda. Hadda soo jeedinta shacabka Soomaaliya inay soo jeeda maxaa ku caddeynaya? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in qalbiyoodu ay nool yihiin, shacabka Soomaaliyeed inaanan haddaa in ku tusaa. Marka bal shacabka Soomaaliyeed, haweenka, gabdhaha Soomaaliyeed, arday.
We are Somalia. Somaliland is the part of Somalia. Somaliland is the part of Somalia. We are one. We are Somalia. We are one country. Somalia is the part of Somalia.
Waxaan leenahay guddoomiyaha Waqooyi Galbeed ee Ciro, inaadeer waxaa isugu sheekayn been baad isugu sheekaysa been. Soomaaliya waa mid. Madaxweyne presidentis Xasan Sheikh Maxamuud, Ciro rigne been baa isugu sheek.
We are Somalia. Somaliland is the part of Somalia. Somaliland is the
Yes, that's good. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kuwaasa alla Ciise maanta mar uu hadlayay aad iyo aad nin dadka Soomaalinimadu dhab ku tahay, Waddani ah, runsheeg ah, afkaada aan loo qaban waa nima adinka arki doonteen. Haddii cajalad xun nooga hor timaadba oo cajalad madaxa ku xanuujinaysay aan aragno oo dalka diinta gef u ah marka aragno, ilaa saddex da'wa, dalka, diinta iyo dadka, mid gef ku ah marka aragno, kuwan kalena daaweeye. Balaan dhegaysano jarnaalka. Runtii aad iyo aad ayaanu leeyahay waa mahadsan tahay 100%.
Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa Yuhuuddaba ha sheegtay.
Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagii wey Soomaalida ahaa.